Murursade iyo ninkii Daarooda ee la dhihi jiray Sheergaraya barnaamijka sii daaya. Sida alxaqiiqda Ilaahay iyo rasuulkiisa igu ogyahay idiinku sheekaynaya, inaan hal eray ku dari maayo, wallaahi hal eray ku dari maayo, hal eray Hudaamihii qisadeeda hal eray oo beena wallah noogu daran. Horta nimayo, ninkii Sharmaake yuuga amtidii gabadhii ka dacweeyey, wuxuu samaystay TikTokteedii markuu iska baloogtay, wuxuu samaystay ciwaan GB ah. Safarkay gelayso, maalintay baxayso, xafladay joogto, meel alla meeshay marayso waa duubanayay. Saacaddu markay tahay buu duubanayay, xilligu markay tahay buu duubanayay, meeshay joogto dhaqdhaqaaqeeda waa duubanayay. Qofba saasana gurigiibuu ku samaysta. Gabadhii lataryaanay saaxiibaayeen oo iyaduna gabadha ay lataryaankaaba ilmaha ka sii hayn jirtay, tanna yadaa ka sii hayn jirtay. Gabadhuna sharci sugay ahayd, Huda sharci sugay ahayd. Dhibaatada iyo oohintaa gabadha waxaa gaadhsiiya waa ninkii Dhulbaanta Sharmaake. Gabadhaasna saddex jeer buu wuxuu soo bandhigay inay isku noqdaan, weyne ka diiday. Ninkii hore Dhulbaantee la sheekaysatay isaga ka dambeeyey, xataa isaga la ajilgii baa laysku dhaco, lagu kala hadha. Sharmaake heer wuxuu gaadhsiiyey inuu yidhaahdo badrooyaha laygu sameeyo gabadha ilmaha la haysa. Wiilkii Maruursadana heer wuxuu gaadhay inuu looyar kasta u qabto siduu wiilkiisaa yar iyo wiilka walaalkiisa u meelmariyo, Hudana meel uga soo saaro. Alxaqiiqa Ilaahay baa igaga sarreeya qof kastoo halkaa iga daawanayo Soomaaliya. Aniga beenta ma aqaano, wixii warka saxdaa baan farta qofka ka saaraa. Sii daaya ilmadeera, sheerta sii daaya. Sharmaake inaada dhaqanku sameeye dhaqan Dhulbaanta sameeye maaha. Wuxuu bilaabay inuu yuugaamtidi ka dacweeyo. Wuxuu bilaabay meel kastoo maraysa inuu raad guro. Wuxuu bilaabay inuu meel kasta ay marayso. Faransiis markay tagtay wuu sheega Faransiis. Xataa wiilka Sharmaake markay dhafta tareenka dhexdiisa kaga fadhido inay qoftan tahay qof ciyaalo suuqada, inay tahay qof aarkooliya, qof nolosha ka dhacsan, tareemada dharka ku dhex soloolota, wixii oo daabacan yuugaamtiduu dira. Ugu dambayn waxaa la gaadhay in carruurtii yuugaamtida lagu waraysto oo la yidhahdo hooyadiin ka warrama. Ka yari heer qalqaalnimo wuxuu ka gaadhay kiisa ugu yar inuu booliska xitaa fakiyuu ku yidhaahdo oo caayo. Alxaqiiqa weeye, wallahi runtaa idiin sheegaya ilmadarya. Ninkaasina wuxuu waxaa u samaynayaa oo uu taa u samaynaya inuu gubeednimadaa u samaynaya. Cole waa ku soo qabanayaa, cole waa ku jiraa baan filayaa. Waxaa wuxuu u samaynayaa gabadhaa aad isku noqotaan. Laakiin aniga sida rasmiga warka saxdaa ee aan idiin hayaa waxaa weeye, ninkaasi qoladii caydha waa ka dacweeyey. Lacagta waa la iska jiraa ilmaha. Anu gabadh baanu kala tagnaa. Ninka ragga gabadha markay kala tagaan, meesha ubad baa yaalla, inuu la saaxiibaa fiican oo saaxiib ka dhigto, gabadhuna wiilka saaxiib ka dhigato, iyagoo danaha ubadka eegaya. Ninkaas wuxuu bilaabay inuu markuu lacagta laga goosto yidhaahdo ilmahayga shayga loo imanaya ha laysoo sawiro, shayga uu xidhanaya ha laysoo sawiro. Inuu yuuga amtidii ka dhaadhicay in badrooyo loo sameeyo, in badrooyo naagoo waraysato meesha qolada jir dareenka xanaanada carruurta in uu u sameeyo naag ilmaha waraysata, in Huda Amuun ilmaheeda tan iyo maalinta ninka iska dhaceen la waraysanayey, lalaa hooyadiin may xilli may tagtaa, xilli may guriga timaadaa, yay raacdaa. Ilmuhuna waad garanaysaa, ilmo yaroo nacnac la siiyey, wax la siiyey, waa iska daldalma. Ugu dambayn gabadhii waxaa lagu ilmaha soo wareeji labada ilmoodba. Intaasna waxaa loo yar u qabanayay wiilkii Maruursade ee gabadha qabay. Wiilkii Maruursade ee gabadha hore uu qabay ilmaha ka dhalay baa intaasoo dhan la daadhacay oo looyarka bixinayay oo yuuga amtida tegayey oo dhahayay gabadhu waa ku filan tahay. Kani markuu yuuga amtida gelinka yimaado kanaa imanayay oo dhahayay gabadhu ilmaha waa ku filan tahay, ilmaheeda way haysataa. Kanna markuu saa kan u yimaado kan beeninay, uu dhahaya waa beentii, anuu igu xumaynayaa ilmihiisa, hadduu dan yahay la ka leeyahay ilmihiisiibuu dayacay. Kan Murursada haddana loo yeedhaa. Ugu dambayn gabadhii waxaa la yidhi maanta Jimcaha ahayd baa la doonaya ilmaha in laga wareejisto gabadhii Hudaamuun. Alxaqiiqa sida Ilaahay igu og yahay, garaadka walaashii baa la waca. Waxaa lagu yidhi arrinkii halkaasuu marayaa ee maxaa xala? Arrinkii been kuu sheegi maayo, Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamuud buu gaadhay. Waa ka tallaabay Jarmal iyo wax kastaba. Dhaar wuxuu ku maray Huda Amuun soo iskamay kay furin haa.
Soo inaan isku noqonno maysan diidin. Haa, ilmahaygaa inaysan ku lacag qaadan, lacag aniga layga jaraa in aysan walaysan ceesh ugu niikinan. Waayo lacagtii ilmahayga wuxuu yidhi, wuxuu geeyey tareenka maarata wiilka markay saki soo yaa xasuustaa? Soo wiilkii ma xasuustaa tareenka dhabta kaga fadhiisanaysay? Ma xasuusataan? Nacam. Oo ka inaadeerkaa ama inaadeerta ay aakhiro kuu dhigayso, kaad cadow u haysatan uu noloshaa badbaadinayo. Wariyaa, ninkan markuu gelinka hore yuuga amtida dacweeyo, wuxuu yidhi guriga ay degan tahay laga saaro. Kaam baa la keenay, kaam. Huda soo ma ogidin? Kaam baa la keenay, social dhakada ka hayo. Huda intaa waa qarinaysa, intaa way qarinaysa. Wuxuu yidhi badrooyaha loo sameeyo. Gabadha eleteriyaanka baa wacday, waxay ku tiri: "Anigu waad taqaani, waynu wada deganeen, gabadhii kaan baad ku soo celisay. In adeerow macaan oo arrinkan ka baxa, walaalkaanoo kala ayahay gabadh eleteriyaan, anoo gabadh kristaan ah baa ilmahaaga dhibaatadaad ku haysa wallaahi ka damqanaye, ka daa." Ugu dambayn waxaa jirtay Huda maray dagaal gashay wiil ma halkan baalaha milixda maarata cuntada laga cuna ay kaga dhufatay wiil. Xataa maxkamadda makhraati buu furay oo uu yidhi makhraati anaa ka ayadaa ninka kibir ku dishay, kibir, si gabadha loo qoro criminal, si loo qoro dad naagaha dadka dhalooyinka. Qofka hadduu qof dhalo ku dhuftay iyo qof midi ku dhuftay iyo waxaa criminal baa la geliyaa. Waxaa leeyahay qofkan waa qof dadka dhiiga ka keenaya, waa qof fudud. Intaasoo dhan Sharmaaka waa la mar. Intaasoo dhan buu wallaahi bilaahi tallaahi buu dhib mariyey gabadhaas. Ugu dambayn Hudana markay ooyeyso oo markay marka ka soo baxday xafiiska lagu yidhi berri dharkooda ilmaha iska diyaari, labada wiil dharkooda waxooda berri waa inaad diyaarisaa. Markii lagu yidhi maantayna ahayd in laga wareejiyo, laakiin Allah subxaana wa tacaala ma noqon nin muruursada ah oo gabadha wiilka ka dhalay ah. Wiilka Alla yaa xafidag baan leeyahay, Ilaahay xafido, Ilaahay ha xafido. Waa nin inadeerkaya oo Soomaali ah. Ninkaas intii nin ragale kaga aadanaa uu soo baxa, waxba ma qarinayo wallahi. Dhabtuu intuu dhexda u xidhay oo halkaa Hudo saartay, Hudo gaal iyo Islaam buu kala dhex baxa. Nowna gacantiisa ku jirtaa. Hudo gaal iyo Islaam buu kala dhex baxay wiilkaa mursaday. Kii aniga ila dhashayna adeerkayna god buu ku riday, god. Wallaahi ho bilaahi tallaahi, ninka raggaa waxaa fiican in xaqiiqda la gaadhsiiyo, dhabta laga hadlo. Waxaa habboon qofka bilow aadanka in xaqiiqda lagala hadlo. War inaan runta kuu sheegaya, aniga saddex carruur ay dhalatay waddankan, gabadh Isaaq ay dhashay. Xiliyadan ugu Isaaqa cayda badnaa waan qabay, waanu kala tagna, naw way daawanaysaa. Waa carruurtayda marka dowladdu soo wacday ugu tiraahdo: "Yaa Xasan, ilmahaas waxaa isu baahan yahay hooyaday," waxaan ku idhahdaa shabaabayd, hooyo ku filan baa haysata ilmahaaga, hooyo ku filan baa haysata. Su'aal kastay weydiiyaan, hooyo ku filan baa haysata. Ilmahaygu hadduu dayacan yahay, hooyaday baa la joogta. Anna hooyaday waa la wada degan yihiin, hal guri bay wada degan yihiin. Saasay iskaga soo horjeedaan, laba guri oo hal wadaa u dhaxaysa, hal wado. Waayo haddaad taa naagtan lambarkayga qaban mayso, kan samayn mayso, wa i baloogta, waddaa furmaysa, waddo dha. Dad bilaa carruuraa jiro, carruur u baahan inay carruur korsadaan oo iyagu dhasha diiday oo ilmo yaro baabada ayuun doonaya. Hal waddo waan ka diiday Jarmal. Haddaan doono calankeedaan hadiyad ahaan ugu diraa, waayo gaal baana dhex yaalla, gaalkan jaanis ma Laakiin nacaskani wuuba